Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si toosa u sheegay xilligani in dowladda Soomaaliya ay tahay mida ku qasban taageero dhan kasta inay la garab istaagto maamulka Puntland oo dagaalada kula jira argagixisada Daacish, iyo sidoo kale inuu tilmaamay taageerada Puntland inay qasab ku tahay dowladda Soomaaliya. Maxaa iska bedelay mowqifkii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee deegaanada Puntland, walow muddooyinkii ugu dambeysay aynu si weyn uga warqabnay inuu ahaa mucaarad iyo sidoo kale mid si weyn u diidan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta Sida Cabdullaahi Deni? Mise waxaa isbedelay mowqifkii guud ee dowladda Soomaaliya? Si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka xiga, Allah u naxariiste halgamaa Jiib Botan Gure oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, ahaana nin dhowaan sameeyey arrin si weyn u soo jiidatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka, kadib markii uu gacantiisa ku qabtay diyaaradda nooca droniska loo yaqaano ee qaraxyada ay u adeegsanayeen kooxda argagixisada ee Daacish, ayaa la tilmaamay inuu ku geeriyooday qarax ka dhashay miino isagu uu si toosa gacantiisa ugu bixinaya, argagixisaduna isku daye inay si weyn ugu hor istaagaan haatan howlgallada soconaya ee ciidamada maamulka Puntland. Allah u naxariiste, halkaasi dhimashadiisa, dagaalka ka dhashay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intaba si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay ee xilligani in loo baahan yahay inay ay si weyn uga wada shaqeeyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, labada dhinacba, wax kasta oo ku saabsan argagixisada dagaalkeeda iyo sidoo kale Puntland in laga garabsiiyo dagaalka argagixisada inay tahay xilligani mid qasaba. Waxuuna si toosa u sheegay tani inay tahay mid si weyn xilligan u iftiiminaysa in argagixisadu ay u baahan yihiin in gacmo badan lagula dagaalamo iyo sidoo kale cidina inaysan keligeed xilligani u barbardhigi karin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay, waxaan soo dhoweynaynaa baaqa uu soo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Deni ee ku saabsan inuu si weyn Sayid Cabdullaahi Deni uu soo dhoweynayo cid kasta oo ka taageeraysa maamulka Puntland dagaalka argagixisada. Waxauna sheegay wasiirku inay si weyn u adkeynayaan midnimada qaran iyo sidoo kale in dagaal xilligani wada jira lagu wajaho argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha waa shakhsi kasoo jeeda deegaanada Puntland, Puntland ah shakhsiga ugu sarreeya ee xilligani ku matalaya deegaanadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxuu si weyn dhaleecayn iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan maamulka Puntland hoggaankeeda u jeedinaya Sida Cabdullaahi Deni. Wasiirku waxa uu si toos ah ugu dhaleecaynayey maamulka Puntland hoggaankeeda Sida Cabdullaahi Deni inuu si weyn u siyaasadeeyey waxyaabo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo u tilmaamay dowladda Soomaaliya inay qorshaysay inay ka qabato deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa u muuqanayay mid daacad u ah hoggaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale dhagaro kasta oo ka dhana maamulka Puntland inuu ka mid ah xubnaha muddooyinkii ugu dambeysay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamulka Puntland ay si weyn ugu eedeynayeen. Waxaanu ahaa mid xilligani si weyn arrimaha badan ee dhaleecaynta uu jeedinaya madaxweynaha maamulka Puntland ay u badnaayeen dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland khilaafka u dhexeeya. Balse xilligani waxaa muuqanaysa in wasiirku qorshihiisii isbedelay. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in wasiirku uu si weyn ugu qanci waayey xilligani sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uga gaabisay garabisaaga Puntland dagaalka adag ee kula jirta argagixisada, iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu xilligani dareemay deegaanadii isagu ku matalaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanadii isagu ka soo jeeday in dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada caalami ah si weyn iskaga indhitiraysa Villa Soomaaliya. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn u iftiimin karto in wasiirka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu khilaaf xoogan xilligani si weyn usoo kala dhexgalo, walow maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xoogo xaqiiqadooda aanu si toosa u helin, kuna saabsanaa in wasiirka dhowr jeer la isku dayay in xilka qaadis lagu sameeyo iyo sidoo kale shaqada wasiirkaasi ee wasaaradda arrimaha gudaha ee baaxadda leh inay si weyn u dhaliileen tiimka Villa Soomaaliya, balse la tilmaamay inay si weyn arrintaasi isu qaban weyday. Waa sida xoga soo kordha ay sheegayaan. Ugu dambeynna si weyn loogu qancay inuu iska sii joogo xafiiska. Balse wasiirka ayaa xilligan u muuqanaya mid si weyn ugu khilaafsan dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaafka iyo sidoo kale goodoominta maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni, dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba hakisay wax kasta oo dhaqaale oo si weyna loogu taageeri lahaa maamulka Puntland iyo sidoo kale xitaa gargaar iyo sidoo kale wax kasta oo saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen inay geeyaan deegaanada Puntland. Tillaabadaasi waxaa si weyn uga biyadiiday xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale cuqaal, iyagoona si toosa u sheegay.
Dagaalka Villa Soomaaliya ee cidiya ka dirirka ee maamulka Puntland ay kula gashay dhanka iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada Soomaaliya laga helo inay tahay midaan wanaagsanayn. Dowladda Soomaaliya waxay Puntland ka xanibtay dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo la tilmaamay Puntland inay ka heli lahayd saaxiibada Soomaaliya inay Villa Soomaaliya surisa ku samaysay. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn usii xoojiyeen, sidoo kalena cirka kusii shareereen khilaafka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka mid ahaa xubnaha reer Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ay ku dhaleecaynayeen inuu qayb weyne ka qaatay in Puntland godo dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba la geliyo. Waxaana la tilmaamay xilligani inay muuqanayso in wasiirku si weyn isu arkay in deegaanadii isagu ka soo jeeday la siyaasadeeya howlgalka iyo sidoo kale dagaalka adag argagixisada. Waxa uu dhowr jeer si weyn ugu celceliyey inay laga maarmaanta in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, lagana tanaasulo wax kastoo khilaaf oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaa muuqanaysaa Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinteeda inay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen khilaafka Puntland ee la xiriira dhanka iyo sidoo kale dagaalka iyo sidoo kale sida Puntland loogu dhabrajebiyey dagaalka adag ee la gashay argagixisada. Waxaa wasiirku si toosa u sheegay, sidoo kalena uu qiray inay laga maarmaan tahay dowladda Soomaaliya inay qaadato tallaabooyin iyo sidoo kale door waaweyn oo uu tilmaamay Puntland in kaga garabsiinayaan dagaalka ay kula jirta argagixisada. Hadalkaasi waa mid si toos ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha, ahna shakhsiga ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland. Balse waxaa si weyn la isu weydiinayaa sida wasiirku awood ugu yeelan karo fulinta arrintaasi iyo sidoo kale qorshaha iyo hadalka weyn uu ku dhawaaqay sida ay suurtagal u noqon karto wasiirku inuu fuliyo. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan siyaasadda si weyn u falanqeeya waxay tilmaamayaan wasiirku inay muuqato in mugmugdi iyo sidoo kale madmadow uu soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintani iyo sidoo kale hadalkani uu ka sheegay magaalada Muqdishona uu sababi karo xilka qaadis deg deg oo lagu sameeyo wasiirka, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisi sare marnaba aysan si weyn u aaminaynin xilligani, si weyn uga soo horjeedaan cid kastoo ay u arkayaan in sida Puntland dani aad iskugu dhow yihiin, amaba cid kastoo ay u arkayaan in Puntland ay garab ku siinayso qorshe kasta oo haatan ay dowladda Soomaaliya isku khilaafsan yihiin inay tahay in gebi ahaanba xiidada loo siibo. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in wasiirku xilligan u muuqanayay mid kalsooni badan ku qaba, xitaa haddii xilka laga qaado, inuu si weyn xilligan uu kasbanayo bulshada deegaanada Puntland, maamul ahaan, shacab ahaan iyo sidoo kale cid kasta intaba. Tillaabadani waxaa la tilmaamay dhanka kale inay si weyn u iftiiminayso inay Villa Soomaaliya soo kordhayso kala aragti duwanaanshaha yaalla in la taageero Puntland iyo sidoo kale dagaalka argagixisada heer caalami ay kula jirta Puntland in garab si weyn looga siiyo. Waxaana la tilmaamayaa tillaabadani markaas weyn loo fiiriya inay tahay mid dhanka kale si weyn khilaaf xoogana ka dhex buurtay Villa Soomaaliya. Qodobka halkaasi haddii aan kaga gudubno, qodobka kale, halgamaa Jiib Bota Gurey waxa uu ka tirsanaa guutada Duufaan ee ciidamada Puntland ee shahiiday. Master Jiib ayaa ahaa askarigii dhowaan gacantiisa ku qabtay diyaaradda nooca droniska loo yaqaano oo ISIS ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxa. Sida la xaqiijiyey, miino ayaa la tilmaamay inay la kacday, Allah u naxariiste, halgamaa Jiib, oo la tilmaamay miinadaasu inay ahayd miduu isagu si toos ah doonayay inuu uga horleexiyo waddo ay ku aaseen argagixisada Daacish, taasi oo la tilmaamay inuu isagu ahaa nin arrintaasi aqoon badan u leh. Miinadani ayaana la tilmaamay inay sababsatay iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaasi in isaga ku qaraxday, walow la tilmaamay inaysana jirin wax kale oo khasaara oo soo gaaray ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamadii Duufaan isagu ka tirsanaa. Saraakiil sare, xubno sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ayaa si weyn uga tacsiideeyey. Mas-uuliyiinta ka tacsiideeyey waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa, oo si toosa uu sheegay Jiib inuu ahaa nin cajaa'ib ah iyo sidoo kale nin xilligani dhiigiisa u huray bulshada deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu shahiiday dagaal midkii ugu adkaa, oo uu tilmaamay inuu Jiib oo ku go'aansaday inuu naftiisa si weyn ugu huro bulshada deegaanada Puntland, uuna yahay halgamaa ku suntan difaacidda dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa intaba. Waxa uu tilmaamay inay taariikhdu xusi doonto iyo sidoo kale inuu ahaa geesi dhigiisa uu si weyn u keeni doono inuu shidaal horleh u noqdo howlgalka ciribtirka argagixisada. Waxa wasiirka arrimaha gudaha Puntland tilmaamay taasi inay keeni doonto in ciidamada maamulka Puntland ay ka qaadaan dhiiranaan, mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si weyn xilligani dhexda ugu xirtaan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada iyo sidoo kale sidii argagixisada looga qaadi lahaa tillaabooyin aad u xoogan. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay Ajiib iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kala duwanaa ee howlgalkani ku shahiiday, Allah u naxariista, ay tahay mid iyadana si weyn u iftiiminaysa in howlgalka deegaanada Puntland ee ciribtirka argagixisada kor heer caalami ee Daacish ay tahay midda si weyn u muujinaysa in mas-uuliyiinta maamulka Puntland, shacab ahaan, saraakiil iyo sidoo kale cid walba ay u barareen khatarta kooxdaasi iyo sidoo kale inay kooxdaasi deegaanadooda si weyn uga sifaystaan. Halgamaaga dhowaan inuu gacanta ku dhigay diyaarad nooca droniska loo yaqaano ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyeen Daacish Waxay ahayd astaan iyo sidoo kale mid hadalhayn badanna ka abuurtay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Warbaahin caalami ayaa si weyn u tabisay, sidoo kalena ku tilmaantay nin cajaa'ib leh iyo sidoo kalena inaan horey loogu arag dagaalada dunida ka dhacay. Waxaa la tilmaamay inuu lahaa xirfad iyo sidoo kale aqoon durugsan oo dhanka dagaalka iyo sidoo kale miinooyinka. Allah u naxariista, waxa uu ku baxay, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland, miinadaasi. Waxaase dhanka kale si weyn usoo kordhaysa in ciidamada maamulka Puntland sargaal kasta iyo sidoo kale qof kastoo qiimo badan ooga dhintay jiidaha hore ee dagaalka ay tahay mid aysan marnaba u arag xilligani niyajab iyo sidoo kale inay taasi tahay mid xilligani guuldarra, balse ay u arkayaan inay tahay guul iyo sidoo kale mid sii iftiiminaysa, sidoo kalena dhig cusub xilligani ku shubaysa howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona la tilmaamay in kooxdaasi hogaamiyaashoodii ugu cuslaa lagu dilay buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari. Intaa ayaanu daawadayaal ku saamaraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambo xiisa leh.